Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Shaqo isku diyaariya u socdaa. Subxaan Allah, waa mahadsantihiin inta iiga soo hambaliyeysay buuggeyga. Waa mahadsantihiin inta ereyada quruxda badan ii soo qortay. Haddaa idin dhaho, haddaad ku fikireysaan wax madaxiina uu ku jiro, han aa leedihiin, waa idin barya, hasii daynina, hasii daynina. Markaa idin dhahayo oo ma aha inaad antaluwaa iskor saaratid, aa dhahdid waxaana rabaa inay ii samaysmaan. May, inaad u kacdid, u kuftid, u dadaashid, meel kastoo xalaal ah aad u martid si aad u gaartid hadafkaada. Bani aadan aan nahay, hadaf badanaa leenahay, maskaxdeena waxyaalo badanaa ku jiro, riyooyin badanaa haysanaa. Laakiin hal mid, riyooyinkeena ha noqdaan mid aqligal ah, aqligal ah oo as leedahay, as ogtahay shakhsiyadaada, as ogtahay awooddaada, as ogtahay meelaha aad daciif ku tahay, as ogtahay meelaha aad ku fiican tahoo khatar ah ku tahay. Marka idin dhahayo qofka ha isbarto, qofka ha is ogaado, marka idin dhahayo is ogaansho nafeedka, is ogaansho nafeedka iyo waxaasoo dhan waxaa gaari karo qof rabo inuu naftiisa wax ka bedelo, ogaado, horumariyo. Hadafyada qaar dad badanaa waxaa jiraan iska riyooda, iska riyooda oo ah wax sacyi ah mala imaadaan. Subxaan Allah, Ilaahayna muxuu dhahay? Qof waliba oo bani aadan ah sacyiga uu sameeyo ayuu helaa. Inkastoo markastana la dhaho bani aadanka wixii u qoran wuu helaa, waxyaalaha noo qoran qaar waxay noogu qoran yihiin sacyi. Marka insha Allah qof walba videogeyga arko, maxaan leeyahay, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Hamiga iyo hanka aad leedahay Ilaahay la kaasho. Markaas ayuu Ilaahay kuu soo dirayaa qof waliba oo ku caawini lahaa. Subxaan Allah, qof waliba oo wadada aad u socotid gacanta kaa qabani lahaa, Ilaah kuu soo diraya. Marnaba has dhihin awooddeeda ku keensaday iyo qof hebel saasa u sameeyey, saanu iigu sameeyey iyo no. Dadaadan waxba aadan u sameynin oo aadan waxaa laga yaabaa haddeertaan aadan aqoonin inay gacanta kaa qabtaan. Ma ku fikiri kartaa inta qofooda aad taqaanid? Ma soo xasuusani kartaa? Ma isku dayi kartaa inta qofooda wax kuu fududeyni karaan? Madaxaada ka tirtir, Ilaahay u jeeso. Ilaahay waa ballan inuu maalin kasta dad cusub hortaada dhigo oo waxba kaa rabin, ku dhahayaan anagaa ku saacideyno. Ogowna markaas inaa Ilaahay ku shukrisid, because adiga maadan dooranin, Ilaaha wadada kuu dhiga. Laakiin adiga waxaad ogaatay in meesha laga soo bilaabo sacyiga inuu yahay inaad Ilaahay u noqotid. Arrimihiina mar kastaba, mar kastaba Ilaahay u noqda. Wadadaad rabtin inaad qaadiin, yaa rab dheh, Ilaahayou dhig horteeda dad isaacido, dadaan idhibin, kana dhaqaaji horteeda qof walba oo idhibaayo. Subxaan Allah, haddaad ogaan lahaydeen awoodda ee leedahay qofka markuu Ilaahay isku xiro, qofka awood badan adduunka ma saarno. Haddee mar kelmadaada ee tahay laa ilaaha ila Allah, dhabna ay kaa tahay, dhab ay kaa tahay oo qalbigaad aad ka dareemaysid, yaqiin taama aad haysatid in wax kasto qadaa iyo qadarka Ilaahay inaan marnaba seegeynin, maxaad leedahay? Duco. Ducada wuu bedelaa qadarka. Haddaad wadda ku socotay xun oo aad usoo jeesatid Ilaahay, waddada aad ku socotay ayuu wax kastoo wanaag ku dhigaya, xumaantii kaa dhaqaajinaya. Marka markasta waxaan idin leeyahay ducada ha sii daynina. Riyooyinkiina haddaad rabtaa inay rumoobaan, duceysta, duceysta, duceysta. Duco qalbiga kasoo go'da, riyo aadan qof ku dhibeynin, riyo aadan ku fikireynin. Haddaad saas noqotid, kanaa lagu dhihi doonaa. Riyo ah qalbigaaga ka imaatay, dantaada adiga kugu jirto, dadkana dan aa ugu sameynaysid. Maaha riyo aad ku rabtid inaad awood ku gaartid, maaha riyo aad ku rabtid inaad dad ku dhibtid, maaha riyo inaad ku rabtid inaad hebel leh halagu dhaho. No, riyo aad ku rabtid inaad adiga qofka aad ku wanaajisid, si adduunkan aa uga tagtid wax fiican, dadkana maalintay kaaga daysadaan, wanaag leh kuusoo siyaadinayo. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidna kuu reebayo magac iyo sumcad wanaagsan, laguu duceyn doono xataa adoo qabrigaada ku jiro la dhihi.
Lagu dhihi doono, "Ilaahayow, hebel ama heblaayo kheyr sii, Ilaahayow, qabrigeeda u waasic," hadday ogyihiin inaad dhimatid. Haddaysan ogin inaad dhimatidna, almuhiim laguu duceyni doono. Sababtaas ee tahay sababtaad u rabtid inaad wax u samaysid, sababtaas ee tahay inaad wax kastoo aad sameynaysid markaad ku xirtid Ilaahay, Ilaahay carqalad walba kuu hortaagan wuu kaa qaadaya, because wuxuu ogyahay niyadaada, mindsetiga, caqliyadda ah. Inaad niyadaada, qalbigaada aada badashid waxay kaa caawinaysaa, qalbigaada waxay ka safeynaysaa xasadnimada iyo xaqadnimada. Horumarka walaalkaaga waa horumarkaaga. Maalintuu qalbigaada dareemin waxba xanuun markuu qof horumar gaar aad dhahdid, "Allaahuma baarik, Ilaahayow u siyaadi." Haddaad adiga rabtidna dheh, "Rabbiyow Raxmaano, ana ka fiican isii." Sidiisoo kale ha dhihin weligaa qof markaad wax ku aragtid, "Ilaahayow, hebel wixiisa," ha dhihin, because ma ogid hebel wax kale u qarsan adigaadan ogin. Ma ogid hebel waxa uu maray, ma ogid hebel waxa uu heerkan kusoo gaaray, ma ogid. Marka qalbigaada markaad ka tirtirtid xasadnimada iyo xaqadnimada, fikirkaadana uu noqdo horumarkaada inuu yahay horumar aad dadka wax ugu sameynaysid, ayuu Ilaahay wax kasta kuu fududeynaya. Mid kalena ogow, naftaada oo kaliya ayaa tartan kula jirtaa. Naftaada oo kaliya, heblaayo kulama jirtid, heblow kulama jirtid, because naftaada kugu filan inay ku halaagto, naftaada kugu filan inay horumar ku gaarsiiso, naftaada kugu filan inay xumaanta kaa leexiso, naftaada kugu filan inay xumaan kastay aragta ee kuu tilmaamto, kaagana dhigta inuu wanaag yahay. Maamine, yacni inaad noloshaada haleysid qof kale muu baahnid, adi keliya isku baahan iyo aqligaaga haddii lagugu fasaxo. Nafta hawadeeda iyo adiga haddii laiskuin fasaxo iyo aqligaada oo intaas la eg ayaa qarkaa tuurayo. Marka fikradda ah tartanka, naftaada la tartam. Fikradda ah inaad dadka shar u rajaysid, ogow, niyadaada see taha ayaa helaysaa. Subxaan Allah, inta mar aan ku celcelin karo, aan dhihi karo, niyadiina wanaajiya. Qof walbaba niyadiisa iyo wuxuu niyoodu leeyahay. Shar haddaad qof kale u niyootid, way kuusoo noqonaysaa, meel dheer makaa aadayso. Ilmo islaameed ma aragta inay wanaagsan yihiin, ay fiican yihiin? Been ma sheegta, ilmahaada kusoo noqonaya. Qof jidka ma dulmise, reer ma leedahay, reerkaada kusoo noqonaya. Dadka meel makaa mari waayeen, carabkaada iyo afkaada oo kugu soo noqonaya. Dad Ilaahay wuxuu ku daba dhigayaa aanba kuu ceeb astureyninba, waxaa tahay iyo waxaadan ahayn kugu sheegaya. Oo marka niyadiina wanaajiya. Midna ogaada, qof waliba wuxuu helaa niyadiisa intaa la egta, hadday duca tahay iyo hadday habaar tahayba. Adduunka ducada ugu jeclaa mataqaanaa? Adduunka ducada ugu jeclaa oo ani markaas aan niyadeeda gashto, markaan ogaado qof niyadiisa inuusan saafi ahayn, Ilaahayo, wuxuu ila niyooda oo ila rabo laba jibaarkeed sii. Hadday wanaag tahay, laba jibaarkeed sii. Hadday xumaan tahan, Rabbiyow, laba jibaarkeed sii. Khalaas, meeshaasaa uga tagay, because ada shaqa ma ku lihid, niyadiisana ma geli kartid, mana ogaani kartid niyadiisa waxay tahay. Fa marka qalbigiina yuu ku mashquulin naceeb, shar, xasidnimo, dabindaabyo inaad dadka dhibtaan. Haddii intaas aad ku mashquulsan tahayna, ogow, waad xanuunsan tahay. Xanuun waxaad xanuunsan tahay dhakhtar intaa u tagtid kaniini uu ku siini karin. Xanuun waxaad xanuunsan tahay aad rabtid inaad fariisatid oo aad ka bogsatid, inaad is ogolaatid oo aad dhahdid, dadka markay wax helaan wadnahay xanuuna, dadka markay wax helaan candhuufta ma laqi kari, qof iiga koreeya markaan arko inaan dhulka keenaan rabaa. Waa laga bogsani karaa, wax aan laga bogsani karan malaha, laakiin waxay u baahantahay inaad aqbashid oo aad hor fariisatid qof kaa caawini kara maanta inuu mindsetkaas, caqliyadaas kaa bedelo, inuu kula dagaaltamo, inuu qalbi saliim ah kaala dagaaltamo inaad heshid. Marka insha Allah, waqti ha u helina naceeb iyo maseer, waqti ha u helina in qof kale aad ku mashquushaan. Waxaas keenana badanaa firaaqaada badan, because qofka danihiisa ku mashquulsan wax kale ma arko mana maqlo. Xataa haddaa hortiisa taaganta, qof dantiisa ku mashquulsan kuma arko. Ma arko waxaad tahay, ma arko waxaad xiran tahay, ma arko waxaad sameynaysid, because tiisu.
Insha Allah noqo qoftiisa ku mashquulsan, wanaagga ku mashquulsan, ka fikiraya dadka ka horeeyo, dadka ka dambeeyo, ka fikiraya maxaad noloshan kusoo kordhin kartaa oo muhiim ah oo wanaagsan. Noqo qalbi saafi, qof kastoo neefsada la jecel wanaagga, naftiisa keliya aan la jecleen, naftiisa, ilmihiisa, gurigiisa, ehelkiisa, walaalihiisa bas aan la jecleen, wanaagga la jecel dadkoo dhan. Waxba kaama dhibeyso, wallahi waxba kaama dhibeyso, risiqaagana kaama qaadanayso, bilcagsi ajiraad ku helaysaa. Marka noqo qoftiisa ku mashquulsan, tan dadkana Ilaahay u dhaafo. Kheyr ayaa idin dhaaf insha Allah. Ha idin wanaagsanaata maalintiina.